Intuu social mediaha soo hor fadhiistay halkaasi kaga shaaheynaya 9 madilina waxaan dilay 25, maya waxaan dilay 30, maya waxaan dilay 40. Bal eega doqonnimada ku jirta odaygan 80 jirka.
25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaale weeye, iska daa beenta, dadka meydkooda ha qarine.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid geed.
Qof walba oo ninkan hadda ku taageerta falkan wuxuushnimada uu sameynayo, midka doonta ha noqoto af iyo aadam, xitaa kuwa hadda kumatiga iisoo qorayo, ogow qofkaasi inuu la mid yahay sida ninkan oo kale. Waayo waxay u sacabtumayaan falka wuxuushnimada ah ninkan uu sameynayo. Dadkuna doorasha doonayaan, ma doonayaan dhiig in la daadiyo, weliba dhiig sokeeyo, godobtiisana aan harin weligeed.
Harti dee ku soo liibaaxa markii hore ninkii leynaya, markaan anagu buurta fuullay ayaa dagaalkii joojiseen. Kusoo liibaaxa gaarayda samarrada miyaa ku dhawaaqay warmaynte? Dee dagaalka galay, idinkuna gal dagaalka ayaa leeyahay saaka.
Waxaa kuu caddaynaysaa ninkan inuu dana kale u adeegayo. Wuxuu leeyahay idinka xagga kasoo dharbaxa, idinkana xagga, anagana xagga. Xaggee loo socdaa? Xaggeese duulaan loogu yahay? Meel kale looma socdo, waxaa loo socdaa magaalooyinkeena iyo maatida iyo haweenka in la barakiciyo. Horey xigmad Soomaalida ayaa waxay odhanaysay dowlad xumi waxay dhaantaa hal saaco dowlad la'aana. Marka hadda odaygan isagoo 80kii kor u dhaafay ayaa maanta waxaa loo soo adeegsanayaa dadkiisa iyo deegaankiisa inuu waxyeeleeyo. Sidaasna wuxuu ku sheeganayaa inuu ka mid ahaan jiray SNM. Midkaan oo kale ayaa SNM meel uga dhacaya. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Marka hore aan eegno islaantii curyaanta ahayd fariinta ay la wadaagtay guddoomiyaha xisbigaasi UCID Faysal Cali Waraabe. La arka kadib ayaan barnaamijkeena kale gudagelaynaa.
Iisoo islaan curyaamada ayaa waxay ii soo dirtay text bay ii soo dirtay, text message ayay ii soo dirtay. Idigoo iga raali ah, text messagekii ayaan doonayaa inaan halkan dadka la wadaago. Text messagekaas hadda dhegeysta. Islaanta caqligeeda waa curyaamad. Waxay tahay, habarya, dalkeenu maanta ayuu ugu xun yahay. Ilaahay colaadda iyo dagaalka ha inaga joojiyo. Masaakiinta aniga iyo inta ila midka ah ayuu Muuse ku tumanaya. Dalka iyo dad iyo duunyada dan kama leh. Ilaahay haynaga Ilaahay baynu tala saaraynaa inuu ninkan inaga badbaadiyo. Badbaadi balaayadu doonayo isaga Ilaahay ha ku koobo.
Fariintana waxay ka timid islaantii cagaha leed, waxaana idiin soo gudbinaya Faysal Cali Waraabe, markaana u muuqda mid ka mid ah aaladaha wararka loo kala gudbiyo. Laakiin islaantaas waxay ka aqli badan tahay munaafiqna hadda sawirkiisa idiin muuqda oo markaa ku faraxsan askartii shalay uu ku laayay go'da yar, isagoo markaana maanta intuu social mediaha soo hor fadhiistay halkaasi kaga shaaheynaya 9 madilina waxaan dilay 25, maya waxaan dilay 30, maya waxaan dilay 40. Bal eega doqonnimada ku jirta odaygan 80 jirka ah. Waxaan soo xasuustaba gabaygii Allah u naxariistay Aboongaariye ee sidan ahaa.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid geed.
Sidoo kale waxaa kaloo jirtay xikmad kaloo Soomaaliyeed oo odhanaysay cimri tegay ceeb laguma soo gootiyo. Hadda odaygan isagoo 80kii kor u dhaafay ayaa maanta waxaa loo soo adeegsanayaa dadkiisa iyo deegaankiisa inuu waxyeeleeyo. Sidaasna wuxuu ku sheeganayaa inuu ka mid ahaan jiray SNM. Midkaan oo kale ayaa SNM meel uga dhacaya. Waxaa moodi jiray inuu sidaan dhaamo, laakiin markuu ciidankiisi uu laayay kadibna isagoo madax cag kaga hayo suur kusoo galay ayaa waxaa ogaaday inuu yahay waxba yahay, islamarkaana uu yahay qolfof soconaya. Bal ila dhegeysta codkiisa iyo wuxuu ku hadlayo social mediahan la soo fadhiistay.
Waxaanay meydkooda u qarinaya annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaale weeye, iska daa beenta, dadka meydkooda ha qarine. Ay dadkana qarinaysaan dadkooda, miyaanay dadkan cudbaalin? Maxaa u qarinaysaan dadkooda? Dadkan maxaa u qarinaysaan? Alaynaysaan masaakiinta ah? Miyaanu dadbalin dadkan? Xaggee ka keenteen? Ma kumbuyuutare ahay raggii lahay, raggii dhintay? Maxaa u qarinaysaan waal?
Qof walba oo ninkan hadda ku taageerta falkan wuxuushnimada uu sameynayo, midka doonta ha noqoto af iyo aadam, xitaa kuwa hadda kumatiga iisoo qorayo, ogow qofkaasi inuu la mid yahay sida ninkan oo kale. Waayo waxay u sacabtumayaan falka wuxuushnimada ah ninkan uu sameynayo. Dadkuna doorasha doonayaan, ma doonayaan dhiig in la daadiyo, weliba dhiig sokeeyo, godobtiisana aan harin weligeed.
Waxaa kuu caddaynaysaa ninkan inuu dana kale u adeegayo. Wuxuu leeyahay idinka xagga kasoo dharbaaxa, idinkana xagga, anagana xagga. Xaggee loo socdaa? Xaggeese duulaan loogu yahay? Meel kale looma socdo, waxaa loo socdaa magaalooyinkeena iyo maatida iyo haweenka in la barakiciyo. Horey xigmad Soomaalida ayaa waxay odhanaysay: dowlad xumi waxay dhaantaa hal saaco dowlad la-aana. Marka shacabka reer Somaliland, haddii burbur iyo dagaal wax tarayo, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ayaa 30kii sano ugu dambeysay burbur iyo dagaalo ay halkaasi ay dhigeen. Maantana Somaliland oo maraysa halkii ugu sarreysay in dib loogu celiyo 30 sano ka hor, midaasi waa nasiib darro usoo hoyatay dhammaan shacabka reer Somaliland. Ninkaana ha laga feejignaado, wuxuu wadana waa inuu dadka iyo dalka uu dib u celiyo.
Harti dee ku soo libaaxa markii hore ninkii leynayay, markaan anagu buurta fuullay ayaa dagaalkii joojiseen. Kusoo libaaxa gaarayda samarrada yaa ku dhawaaqa warmaynte. Dee dagaalka gala idinkuna, gala dagaalka ayaa leeyahay saaka, gala dagaalka. Qoladii haba jeclaan lahayd waxbaan ku dhawaaqanaa maye, dee ku dhawaaqa idinkuna. Qoladii Ayuuba lahayd waxbaan ku dhawaaqanaa maye, dee ku dhawaaqa idinkuna, gala dagaalka.